Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ayaa shaaciyey sideed goobood oo ay gobolka Gabiley ka bilaabmi doonto diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha Somaliland. Waxaana mudanayaasha aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley inay qaataan kaadhkani. Waxaana halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaan dirno baaq guud oo ku saabsan diiwaangelinta, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, laga diiwaangelin doono taqaanaa Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Gabiley. Markaa bulshada reer Gabiley guud ahaan waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaangeliyaan, ka degmo ahaan, ka tuulo ahaan, inay is abaabulaan, maadaama ay tahay xuquuq ay leeyihiin kaadh qaadashadu, ayna tahay maseerkooga guud. Annagoo golihii deegaanka oo dhammaystiran maanta waxaanu baaq u diranaa inay u diyaargaroobaan siday u qaadan lahaayeen kaadhkaa, maadaama ay tahay waxa weeyaan wixii ay ku dooran lahaayeen qofka ay doonayaan iyo qofka ay diidayaanba, ayna ku xidhan tahay horumarkoodu. Waxaan kaloo hambalyo u diranaa komishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna mataqaanaa shaaciyey wakhtiga oo ah 8-ka bishan soo socota. Marka intaa ka horeysa waxaan ugu baaqanaa guud ahaan bulshada reer Gabiley inay jaaniska ka faa'iidaystaan.